Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug oo goor dhaweyto oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle, gaar ahaan telefishin caalamiga ee Somali News, ayaa sheegay inuu taageersan yahay muddo kordhinta baarlamaanka maamulka Khaatumo u sameeyeen xukuumadda Khaatumo ee hogaaminayo madaxweyne Dr. Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale meesha ka saaray wararka suuqa ku jiray oo ahaa in madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo kasoo horjeeda muddo kordhinta Khaatumo, waana kan isagoo arrimahaasi ka
Aad iyo aad u hambalyeynaya baarlamaanka Khaatumo oo sameeyey muddo kordhin, oon taageersanahay, raacsanahay mowqifka ay gaadheen baarlamaanku oo ah in Khaatumo dowladdeedii loogu daray muddo sanada. Muddada sanadkaa waxaa loogu daray waa dowladda keliya, baarlamaanka weli looguma darin. Maadaama anigu aan ahay madaxweyne ku-xigeenkeedii, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Hawshaydaan watay ee awal aan u waday reer Khaatumo aan u hayayna waan u hayaa. Waxaan maqli jiray dee fulaxantiisa ma oga, meelaha waa laga xamxam lahaa, meelaha waa laga xamxam lahaa, laakiin dee qof waliba naftiisa isaga og. War naftayda qof mas-uulka maaha, anaa mas-uulka, go-aankeeda anigaa leh. Adeerow kii meelaha wax kala hayo dhinacaanan waa ka hadlaya, war kii meelaha wax kala hayo madaxweyne ku-xigeenkii waa ka hadlaya. Hadalkaygu waa cad yahay, maantuu cad yahay, barruu cad yahay. Waxaan ahay ninka sugaya, isu soo sharaxaya marka ay ka dhammaato muddadu madaxweyne Cali Khaliif. Aad baan idin salaamaya.
Laakiin waa mahadsan tahay. Haddaan su-aalo ku weydiino mudane madaxweyne, maalmahan waxaa ku jirtay suuqa madaxweyne ku-xigeenka waa diidan yahay kordhinta iyo wadahadalka Khaatumo, waxaa ka jira warka?
Ilaadalow waa been, anigu ma odhan, afkayga lagama hayo. Anigu wada hadalka awalna waan ku jiray, haddana waan ku jiraa, ma diidin, meelaan ku diiday cidi ma hayso. Dee war jiraaba cakaaru iman oo waxaad moodaysaa qofku wuxuu yidhi dee YouTubeyada laga helay. Marka aniga ma odhan, waan raacsanahay wada hadalka, adaroo aan wada hadallo aan heshiino.
Warar baa ku jira Buuhoodle in adigii madaxweynuhu ay iskhilaafteen, heshiis laydin heshiisiyey, warka maxaa ka jira?
Aniga Cali Khaliif wax khilaafa oo hortana dhex maray ma jiro. Dee labada qof markay isdilaan baa la heshiisiiyaa, meel lagu heshiisinaya anu ma maqal mana arag, waana been, waa waran sal iyo raatoona lahayn. Weligay ismaanan qaban. Cali aniga waa madaxweynahaygii, waa aabbahay oo kale, waa adeerkay, waan ixtiraamayaa, daa baan ku ixtiraamayaa, cilmi baan ku ixtiraamayaa, sharaf baan ku ixtiraamaya.
Cusub Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inuu ka cagajidayo mudane madaxweyne wadahadalkii u socday xukuumadda hore Siilaanyo, adigu aad inta badan la shaqeynayseen oo dee wadahadal idin socday, maxaa ka jira? Nin Muuse Bixi iyo Siilaanyo maxay kala duwan yihiin?
Labaa loo kala qaadaya arrintaas. Muuse Bixi waa madaxweynaha imika haysta, Siilaanyana waa madaxweyne hortegay. Madaxweynaha imika haystaa dowladdiisii iyo dhiskiisii buu ku jiraa. Dee waxay jirtana waa 4 bilood. Adeerow dee laguma degdego oo dee waxaa la yidhi intaad maanta gabadh guursato caawa dhal ma dhahaysid oo macquul maaha.